Guddida ganacsatada gobolka Banaadir oo maanta shir jaraa'id ku qabteen suuqa weyn ee magaalada Muqdisho ayaa si rasmi ah u shaaciyey inuu fashilmay wadahadalkii ay kula jireen wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Cabdulaahi Abukar Mursal oo ku hadlaya magaca guddiga ganacsatada gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wadahadaladii u socday wasaaradda iyo guddiga ganacsatada uu ka socon waayey.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taariikhda 27 bishii labaad 2018. Guddiga wadaxaajoodka ganacsatada iyo Wasaaradda Maaliyadda. Ujeedo: caddayn fashil wadahadal. Annagoo ah guddiga wadaxaajoodka ganacsatada gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan qoraalkan si buuxda ugu caddaynaynaa inuu fashilmay wadaxaajoodkii u dhexeeyey guddiga ganacsatada gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Maaliyadda, oo aanu ka soo bixin wax heshiisa oo lagu maareeyo cabashada ganacsatada gobolka Banaadir. Waxaana ay wax ka socon waayeen Wasaaradda Maaliyadda oo diiday inuu sii socdo wadaxaajoodkii. Waxaa sharci darro ah sales tax 5% in lagu qaado dekedda iyo airportka. Ganacsatada gobolka Banaadir waa canshuur bixiyaasha keliya ee dowladda dhexe siiya canshuurta. Ganacsatada gobolka Banaadir waa dad u taagan mar walba dhismaha waddooyinka, waxbarashada, caafimaadka, nadaafadda, inay si gaara ay jeebkooda uga bixiyaan. Waxaan codsanaynaa in arrinta u dhexaysa ganacsatada gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Maaliyadda ay soo farageliyaan madaxda ugu sarreysa dowladda oo kale ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddiyada baarlamaanka ee ku shaqada leh arrimaha ganacsiga. Waxaa fashiliyey wasaaradda oo muxuu ahaa iisheeg wadahadalkii sidii u socday joojisay, una aragtay inay muxuu ahaa canshuurteeda qaadan karto. Annaga oo ah ganacsatada gobolka Banaadir, ahna canshuur bixiyaasha, haddana diyaar waa inay canshuurta bixiyaan. Waxaana lagu soo rogay sales tax 5% oo aan shar.
Siciide Maxamed Cartan, Siciide Faalon, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.